Maraykanka ayaa dhowaan la filaya in ciidamadiisa uu kala bixi doono dalka Niger. Afyeen u hadlay wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa sheegay Isniintii shalay ahayd in Maraykanka uu wadahadal la furay xukuumadda milatariga ee ka talisa dalka Niger, isagoona kala hadlaya go'aankooda ku aadan bixitaanka ciidamada Maraykanka ee ku sugan dalkaasi. Bishii hore ayaa saraakiisha milatariga dalka Niger waxay ku dhawaaqeen in ay soo afjarayaan heshiiskii u dhexeeyey ayaga iyo Maraykanka, waxaana la sheegayaa in saraakiisha difaaca Maraykanku in ay toddobaadkii hore aqbaleen go'aanka Niger ee ah in ciidamada Maraykanka ay ka baxaan dalkooda. Isniintii, afyeen u hadlay Pentagonka Maraykanka ayaa xaqiijiyey in ay socdaan wadahadallo u dhexeeya Maraykanka iyo Niger, kaas oo ku aadan xanaankii ay ciidamada Maraykanka ugu bixi lahaayeen dalkaas. Generaal Pat Ryder oo u hadlay wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa intaasi ku daray in ay u dirayaan Niger wafdi aad u kooban oo ay ku jiraan xubno ka tirsan taliska Maraykanka ee Afrika si ay wadahadal ula yeeshaan saraakiisha milatariga dalkaasi xukuma. Wuxuuna sheegay inuusan ka hordhici doonin xilliga ay ciidamada Maraykanka ka bixi doonaan iyo weliba in wax isbeddel ah haatan ku yimid tirada ciidamada Maraykanka ee ku sugan Niger.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.